Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo video aan raba hadda inaan idiin soo daayo iyo qodobkeena aynu ka hadlayno oo ah mid ku saabsan marka dood aad u adag oo ay markaa iskaga hor yimaadeen islana fadhiisteen, ayaga oo ku wada doodayo reer Somaliland iyo Khaatumo State, ama dhinac qabiil ha noqoto ama dhinac markaas system ama dowladeed ama maamul goboleed kay doonto ha noqoto. Doodan ayaa marka waxa isagu qabanqaabiyey oo laysugu imaaday, live uga jiray Mawlid Cumar oo ah nin wariye ah, dhalashaahana markaa kasoo jeeda Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Mawlid marka doodan isagu dhexdhexaad ayuu markaa ka yahay uu qabanayo. Dooduna waxa u dhexaysaa markaa, sidaan idiin sheegay, waa Khaatumo State iyo Somaliland, ama beesha Dhulbahante iyo beelaha kale markaas ay wada degaan, oo beesha Habar Jeclo ama beesha Habar Yoonis ama beelaha kale ee markaa Isaaq iyaguna kasii shisheeyaba. Dooddu marka waxa ay ku saabsan tahay oo laysku haystaa ama murankeeduba markaa yahay dagaalkan hadda soo cusboonaaday oo la wada ogyahay ama laga baqayaba inuu noqdo markaa mid aad u weyn haddii aan laga joogin, oo kii horena ka duwanaanaya. Marka aan leenahay kii hore waa ka duwanaan doonaa, macnaheeda dagaal waa dagaal oo sidii kii hore waa laysku dagaalayaa, laakiin kan wuxuu noqonayaa mid markaas laba weji wata. Labada weji oo markaa kale ah beesha Habar Jeclo oo hadda iyagu markaa dagaalkan diyaar u ahba, iyagoo qabiilaysan in ay galaan oo caawimaadna markaa ka helaya ciidamada ama dowladda Somaliland, iyo Khaatumo State oo markaa iyagu dhinacana qabiil ahaan taagan oo Dhulbahanta ahaan dhinac raba inay uga dagaalamaan, dhinacan kalena Oog iyo xaggaasna ay kula dagaalamaan markaas iyagoo ciidamadoodii Khaatumo State markaa ay joogaan, ciidamadii Somaliland ay markaa Oog iska hor fadhiyaan. Dagaalkan ayaa marka waxa ay inta badan dad ka baqayaan in uu noqdo sidii mid waa dhacay oo aad lasugu baaba'ay oo Kalshaale iyo areadaas ka dhacay, qabiil labada qabiil markaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo ay aad iska hor yimaadeen, wax badan iska laayeen. Haddana in badan ayaa laga digay inuusan dagaalkan qabiil isku bedelin ama uusan qabiil noqon, balse way ka fursan weysay oo hadda sida aan u jeedno beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo waa qasab, waana mid aan la iska indhatiri karin oo dhacaya dagaalkoodu, maadaamay beesha Habar Jeclo ka go'an tahay ayagu inay qabiil ahaan dagaal usoo galaan oo Khaatimo ama beesha Dhulbahanta kusoo duulaan. Dhulbahanta isaguna waxay taagan yihiin Og iyo ciidamadeena jooga iyo kuwa Somaliland weji dowladeed ayaan kula dagaalami doonaa. Dhinacyadan kale ee marka Qorilugud iyo ama Ceergaabo ha noqoto ama meel kasta oo markaa dagaal qabiil nooga yimaadana, mid qabiil ayaan kula dagaalami doonaa. Xaaladdu marka way xun tahay. Bal doodan marka aan isla fiirino labadooda shacab, reer Somaliland iyo reer Khaatumo, ama beesha Dhulbahante ee Harti iyo beesha markaas Isaaq, waxa ay kala aaminsan yihiin, mid ay dagaalkan marka isku wada raaci karaan ma yahay? Mid ay markaa iyagu heshiis iyo nabad ka keeni karaan ma noqon kartaa? Mase waa mid ay markaas labadii shacabba iyaguna ay kala raacayaan markaas dadkii ay kala taageersanaayeen, dowladihii ama qabiiladii markaas ay kasoo kala jeedeen? Dooddu mid yar ma ahan, kolley waxba layskuma reeban. Bal doodan horta aan isla aragno.
Dantu waxay kugu kalifaysaa, Mawlidow, inaad tidhaahdid sidii mataqaanaa culimmadeenii ugu waaweyneed ay masaajidada Laascaanood uga qodbanaya u lahaayeen, meeshaas dumarkiinnii iyo carruurtiinni habeen kasta madaxa loo soo duubanayo, heer ay dhahaan culimmadii, heer waxaanu gaarnay habeenka wax la cunayo caadi baa loo ogaan jiray, xaafadaha magaalada caadi looga ogaan jiray. Marka mataqaanaa roondayaal aan magaalada joogi jirin saa loogu soo daayo. Niyow, anigu ma jecli wax laysu huwiyo oo mataqaanaa wax marada la saarsaaray. Anigu waxaan jeclaa in dagaal ballaaran oo albiitare cid allaale iyo ciday reerkaas Isaaqu ku kalsoon yihiin intii albitara loo dhiibo in laloo laysu haya ballamiyo Dhulbahanta iyo Isaaq intii laysu ballamiyo. Anigu marka horaan sheegay, moogta, wax maamul qof walba magac buu wataa, moogta. Aniga Khaatuma wataa, laakiin waa Dhulbahante, laakiin state ahaan Khaatuma wata. Isaaq waxay wataan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland bay wataan, laakiin de waa Isaaq. Anigu waxaan jeclahay inaan waxba laga kala saarsaarin iyo xaggan Garxajisku dagaalkii ma rabaan iyo kuwan kaloo Habar Jecladaa raba. Aniga waxba laga kala saarsaarin. Garxajis daysan dagaalka rabin oo aysan hoosta alkaaba aysan hoosta ka xidhis haddaysan ahayn, in adeer Muuse intaas oo bilood ayuu Laascaanood wuxuu kusoo daabulayay hub iyo ciidan iyo dhaqaale buu kusoo daabulayay. Dhulka uu soo marayo iska dhanna in adeer ma ahayn, waa la is yaqaanaa, ma ahayn dhul oo mataqaana oo Muuse uu leeyahay ama reerkiisu ay degaan ay leeyihiin maaha. Haddii ay mataqaana xaqiiqa ay arrintu tahay, Isaaqa uusan arrintan ka midaysnayn, anigu waxaan aaminsanahay intaasoo dhan masaafaa Muuse maba soo mareen oo dee
Barnaamijka soo koob, haye.
Waa soo koobaya. Garxajis waxay odhan lahayn, mataqaana, warniga Muusow nama dhex maraysid, naga daa. Ugu yaraan dumarkii carruurta ku mudaharaadi lahaa meesha laga xiri lahaa.
Anu waxaan aaminsanahay, nimayo, hal mar El Clasico hanaloo dhigo, reerka hanaloo kala fagaareeyo, halka hanaloo ku eego. Marka allo kii hore guusha u reeb.
Waay, afka ciyaarahaad ku hadasho waay.
Ka horreeyay midha Maxamed.
Anaa soo koobiya, dhegeysta.
Horta may Maxamed siinayaa kolley. Maxamedow, baaqaad beesha u dirayso iyo arrinta mucaaradka laftooda iyo dagaalkan Muuse wado, balduusta.
Saddex qodob baan ka hadlayaa. Midna waxa weeye Garxajis, midna waa dagaalka.
Waa gartay.
Midna waa Dhulbahanta.
Waa gartay.
Garxajis horta marka hore dagaalka mar horena kumaynaan jirin, haddana kuma jiro. Inagu haddaynu Garxajis nahay, innaga talada keenne, miskama raacna sida xoolaha la dhaansado.
Waa gartay.
Laynama hogaansado. Markaa taladeena hore way diideen oo waxaynu nidhi, war ciidanka meesha laga soo saaro oo og hala keeno. Way diideen. Toodii bay noqoto, toodiina waa ta imika oo ku xidhay. Ciidankii taladeedii naga diideen waa ta ka dhigtay ciidan wax gacanta lagu dhigay, wax la laayo.
Waa gartay.
Ta dambe ku tashadaana waa toodii, amba ciyaal ha soo guraan amba reer mutadawacnimaha ku haystaane, iyagay qusaysaa. Garxajis iminkana dagaal kuma jiro, mar horena kuma jiro, iminkana kuma jiro.
Waa gartay.
Dhulbahantana u malayn maayo inay Garxajis iyo Habar Jecla iskaga qaldamaya, u malayn maayo. Dee inamada yara iska kaayar iminka ugu dambeeya hadlayo kale, siyaasaddu waa khiyaano. Marka waxaan leeyahay, adigu marka hadlaysa inaad xitaa odayaasha ka horboodini hadalka. Waxaaba la kala khiyaano, laba noo walaalaaba la kala kahaystaa. Taa ku daro, taasi ku dhalaysa, taasi waxay idinku jiraan.
Ma kolley qof walba dee riigiisu ku hadlayaa.
Hadday iswada
Sidaynu u jeedno, doodan waa mid adag oo markaas reer Somaliland iyo reer Khaatumo State ay meeshii ku loolamayaan. Waxaana ka muuqata, inkastoo qaarkood ay kaba soo horjeedaan oo ay sheegeen markaas in aysan dagaalkan iyagu ka qaybgeli doonin ama aysan markaa lug ku lahayn, sidii ay horeba u dhacday ayay dhaheen oo kama qaybgeli doono, waana ka baxsannay. Balse meeshii waxaa muuqata horta dagaal dhinaca qabiilka ah inuu dhacayo waa mid uusan shaki ku jirin markaas, oo waxaan u jeednaa dhinac walbaba waxay taagan yihiin haddii dagaal uu dhacayo markan qabiil ahaan waan u gelaynaa, ama waxay noqonaysaa in annagoo dowladdii markaa taageersan oo soo midownay aanu dagaalkii kusoo galno. Sidaan wada ognahayna, xaaladda dagaalka ee meeshaan ka taagan dhinacan Ceerigaabo ilaa iyo Og oo ciidamada markaa Somaliland iyo Khaatumo State ay isku hor fadhiyaan, Qorilugud oo markaa beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahantana ay isku hor fadhiyaan, oo meesha ugu xun ee markaa dagaal qabiil inuu ka dhacana ay tahay dhinaca Qorilugud iyo ereyadaas, ayaa meeshii waxa ay u muuqataa hadda doodoodii iyo dadkiiba marka aad fiirisid mid aysan markaa in qabiilooyinkan meesha degani ay heshiis qaataan ay rabaan inaysan ahayn, oo dagaalkii ay rabaan inay labadooduba markaa is arkaan oo meeshaan lagu kala baxo. Yacni waa cajaayib waxay kala aaminsan yihiin labada dhinacba fikradooda. Aan sii wadano.
Nuclear bay noqon doontaayoo marka dee dhulku waa go'ayaa. Idinkuna waxaan leeyahay ha israacina reesha.
Kala saarsaarina ceeb baan ku hadlaynaa.
Muud kalin adeer daada ku adamaysa maanta walaal.
Rayigiisu qofku shaqalta rayi shakhsi ku hadlaya, laftaa fikirkaagu waa shakhsi, beesha dood weeyaan, dhimanay sida haan.
Marka waxaan leenahay, war annagu dagaalkaa kuma jire, kala garta. Dhulbahantana u malayn maayo dad cawaan ahoo dee aan dadka kala garanayni. Labada reerba deris baa tihiin, reer walba haybtiisa waa garanaysaan. War annagu qorineediima sidano idin dhiigiinana mar horena waan sheegnay. Annagu waxaanu ka jeclay dagaal dhaca oo laysdilo kumuuse doonayo inuu dadka midiyaas ku dhiibo uu doonayo. Waxaanu ka jeclay maatida wada cabto, wada deganaata, sidaa imika oo kale waanu jeclahay. Taasaa la teliyey, cuqaashayada salaadiintu taasay teliyeen. Marka idinkuna waxaan leenahay halkaa ka haya reerka imika meelaha
Dagaal qabiilo reernimo oo hooseerna ku baaqi maysa Soomaalida.
Ina taas reerkeena anugu Garxajis baan ka hadlay. Reeraha kale waxaan leeyahay tii ay idinku reerkiina u raraysaan bad iyo colaad idinkaa garanaya. Laakiin reerkeena Garxajis, waar taladeenu waa taynu isla garanay. Dhulbahante dhul laynagama haystaan, Dhulbahantoo dib dhul Garxajisay ku maqani ma jiro, inaguna kama haysano.
Waxaan loo dagaalamaana meesha ma yaalaan.
Ula dagaal ula galaana waa baatil daana weeye. Reer laynamana kaxaysto, reerna kaxaysan maayaan qabaa reer kale adeegsanayo oo dad kale u shaqaynaya adeegsana mutadawacnimana kuma shaqeyno. Waar ciidankaa mid macaws sita iyo mid direys sita, annagu shaqadayada kuma aha oo reerkaygu maaha. Inanka waxaan leeyahay, waar inaad dhulka malaa ma kala garaasi, dhul Garxajis baa may soo marin. Nimankan aad sheegaysaa, inankan adeerkan ugu dambeeyaa sheegaya eele Garxajis baa ku jira. Wallahi inanaan ku jiro, waanu diidnay. Ciidanku Muuse dalbaday yiri reer walaba 1500 kan iyo 2000, Garxajis uu diido, hal inan muu keenin. Adeer kuwa ku jirana waanu u sheegnay, intii dhaga adeegtay markii dambe farsama bay keeneen oo way ka baxeen. Marka waa sidaa Mawlidow, inagu dagaalkaa kuma jiro. Dagaalkaa reeraha heesaysanaya waa heego, heego la dagaalama. Dhulbahanta loo sheegi maayo, war waa garanaysaana dee waa heege jaanqaada.
Way fariintaad u dirayso xisbiyada mucaaradka ee dagaalkan kolley haddii dee uu dhaco, doorashana dee waaba laga sii quustay, inkastoo aan ka quusanay doorasho aanay jirin, haddana marmarsiyo weyn buu samayn doonaa oo dee dalkii dagaal buu ku jiraa, doorasho meesha meel sanduuq la geeyey ma jiri doonto. Marka arrintaad mucaaradka u diraysa, xisbiyada mucaaradka iyo dadka taageerayaasha ee xisbiyada taageera ee meesha TikToka jooga, maxaad u sheegaysaa? Fariintaad u sheegaysaa maxay?
Horta niyo walaal, waxaan u sheegayaa marka hore horta ciidankii meesha Soomaaliya iska noqoto, waxaaba laga yaabaa in ciidankii Afrika la keenaba. Meeshan dagaal hadduu ka dhaco, ciidankii Afrikaba la keenayayo, dee meeshan halkanaa la keenaya, waaba laga yaaba dagaal dambe qaado. Dee Muusena malaatu kuu shaqaynaya taas in ciidankii la keena Afrika la doonaya. Waa laga yaabaa in la keeno. AMISOM iyo ciidankii madowga Soomaaliya ilaalin jiray, madowga Afrika.
Og miya?
Og de ha, hadduu dagaal dambe qaado waa la keenaya, ila maamulka Soomaaliya ku biiro waa la ictiraaf. Dhulka Soomaaliyana de waa Soomaaliya, ila Soomaaliya cidima aqoon.
Tabiyaa laga dooday tama African Unionka mise waa uun keliya waa la ansixiya miya, mise waa laga dooda African Unionka galabta way ka hadlayeen?
Ha, ni laga yaabaa in la keena.
Waa dood weyn, dood jirta. Laakiin AMISOM iyo dee cidna uma fiicna in AMISOM meesha la keena, ma fiicna.
Waa doode.
Sida ay ciidamada AMISOM way ha sida way sida.
Xoogaa iga ralaniyo buran yara maraya, moogtaa markaan xoogaa teena helaan hadlaay. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaad waxaad moodaa dadkan horta dambe oo inay yare horta waxan way ka cusub yihiin oo way ka dhigalaa yihiin badankooda. Laakiin qofku markuu xoogaal yahay oo sida wuxuu jiraan uu og yahay iyo waxyaalaha aan soconay, hadalka waxa uu yahay uu fahmaya. Waxaad moodaa waxa dadka loogu sheekeynayo iminka dadka lagu kicinayo beerlaxawsiga inaanay horta waxba ka jirin baan rabaa inaan kuu sheego. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, markii Puntland la asaasayey waxay ahayd 1988 bay ahayd. Somaliland markii 4 sanadood bay dowlad sheeganaysa. Annagu haddaanu nahay dadka Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, hal maalin baanu haddaanu nabadoon lahayn, haddaanu oday lahayn, haddaanu garaad lahayn, haddaanu suldaan lahayn, waanu tagnay, shir baanu ku qabanay. Maamul waxaanu ka samaynaynay maamul la yidhahdo Puntland baa laga samaynayey. Maamulkaa dhulka laga samaynaya ama gobollada markaa annagu aanu wadanay waxay ahaayeen gobolla ay ka mid yihiin intii gumaystuhu uu ka talinayey. Somalilandna markaa 4 sannadood bay dowlad sheeganaysay, rag baa ka talinayay. Muuse goobjoog buu ahaa, Saleebaan Gaalkan iminka joogay iyo weliba niman kale oo badan oo hadda xilka jooga maalintaa way joogeen. Hal qof kama hadlin oo ma oran shirka halkaa laga hayo oo la doonayo in gobollada maamul loogu sameeyo, gobolladaasi waa Somaliland, kamana go'i karaan. Wax allaale iyo wax ka hadlay ma jiraan, sababtoo ah realitigu waxa uu yahay bay ogaayeen. Ilaa nina dhulkiisa cidina ugu talin karin. Dee anigu ma garanayo xuduudka maanta la raadinaya ma kadib buu dhashay 1998, mar dambe baa Somalilandta la sheegayo la sameeyey. Waxaan iminka la raadinaya dadka lagu beerlaxawsanayo, lagu kicinayo ayaanan garanayn. Maalintaa goobjoog bay ahayn. Maalintaa hadday hadli lahayn, oran lahaayeen nimanka labadaa reer kama mid noqon karaan maamulka la rogayo halkaa laga soo saaro waa Somaliland, ma yidhaahdaan, ma oran dee. Waayo waxa la ogaa realitiga ama raggii meesha ka talinayay berigaa oo joogay. Runtu waxa ay tahay ilaa nin degaankan aanay dadwada deganin, nin walbaa degaankiisa u leeyahay. Waxaan iminka la wado markii dambeetona oo iminka ciidanka la leeyahay meeshay joogeen iyo halkaa la joogayo Gooj Caday degaamada ka tirsan baa markii dambe keenay. Dadkaasina dad bay ahaayeen ka mushaaro qaata ee ma ahayn.
Haddaba doodaas halkaas ayaan kusoo gebagabaynaa, waa dheerta, ma sii wadi karno, balse muhiimadda meesha nooga muuqatay labada dhinacba marka aad fiirisid iyo go'aamada ay kala taagan yihiin iyo waxa ay kala aaminsan yihiin, inkastoo qaarkoodba markaas ayagu ay dhinaca nabadda ama in laisku daayo labada maamul ay rabeen, oo markaa Khaatumo State ahaan SSC iyo Somaliland dagaalku inuu ku ekaado ay rabeen, kuwa kalena ay taagnaayeenba markaas dagaalku yuusan xaggaa ku ekaan oo qabiil markaas ha soo galo, dhinaca qabiilkana ha ka socdo, dhinaca maamulka ama dowladahana ha ka socdo. Qaarkoodna markaas ay taagnaayeenba niman yahow haddii horay in loo kala haray ama ay dagaalkan iyo dhibaatadan dhammaatay oo la kala baxay ayaan u haysanay ayay dhaheen, balse haddii ay hawshu ilaa ay hadda taagan tahay dagaalkiina ayaan rabnaa ama ma idinka haraynay, waa inaan qasab idinla dagaalanaa, ma aan samayno markaas oo dad markhaati inoo noqda inta aan u wacanno markaas maan dagaalkan kuwa kala baxno, albitarana ha naloo qabto, labadeenna kii soo raaya markaas dadkan ha u soo haro, ay qaarkoodna taagnaayeen. Balse isku soo wada duubo, meesha waxaa ka muuqata dagaalkan ay doodani ka dhalatay iyo qaabka loo rajaynayay ayaamahan ama waqtigan hadda soo socda ay wax u dhacaan inay tahay mid adag, meeshaasna aysan nabad sida ka muuqata aysan ka jirin ama aynaan uga jeedin. Iyaguna markaas shacabkii reer Khaatumo iyo shacabkii reer Somaliland dooda adag ay marka isugu yimaadeen waxay ahayd mid markaa aysan go'aan kuba wada gaarin, balse doodoodu markaas ay ahayd nin walba waxaad aaminsan tahay ka hadal oo keen. Waa aragnay, waana kasoo boganay fikradihii iyo wixii ay markaa aaminsanaayeen. Waxa aan sugnaa marka bal goormay wax dhacayaan iyo goormay kala bixi doonaan. Kolley wax walbo hadda ay isu qabeen iyo wax walbo ay isdheheen waa aragnay. Wixii cusub ee marka kasoo baxa dagaalkan hadduu bilaabmo, waxaa ugu ducaynaa inaysan horta dagaal dhicin, aysan meesha shacab dambe aysan ku dhiman, balse saa u jeedno waa mid lama huraana oo uu ka dhacaya se isugu dhaaranaya ama ay hawsha u socoto. Wixii kasoo baxayo kolley wixii update waxay noqonaysaa mid aanu mar walba la socono, idinkan aan halkaa idinka soo dayno. Videogana halkan ayaan kaga tegaynaa. Videogan video ku xiga intii aynu ku kulmayno waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.